Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka arrimaha dabcan aflaanta idin kula wadaagna, gaar ahaan Bollywoodkii Koonfur Hindiya iyo sidoo kale sheekooyinka box office-ka oo dabcan ganacsiga aflaantan isku kabi doonaa. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkeyga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ciwaanada qaadanaya superstarka weyn laga dambeeya, Stylish Star Allu Arjun iyo filimkiisii Pushpa. Ugu dambeyntii Allu Arjun wuxuu helay laadarkii uu la dagaalamin lahay. Hore dabcan waxaa daawadayaasha qiimada la dhexmaraya filimkan laadar inuu ka noqon doono Sunil Shetty, Soomaalida yaqaan Balwaan. Taasi way suurtageli waasay. Mar waxaa lasoo qaatay Sandeed, way suurtageli waasay. Mar waxaa lasoo qaatay Jackie Shroff, way suurtageli waasay. Ugu dambeyntii Bobby Deol ugu dhawaaday, asigana way suurtageli waasay. Haatan marka tiimka filimka Pushpa oo waqti ku socdo waxay si rasmi ugu dhawaaqeen soona dhaweeyeen laadarka awoodda badan ee filimkan dabcan Stylish Star Allu Arjun wada dagaalami doonaan. Qof kaleeta ma ahan, waa xidiga reer Malayalam ee ku guuleystay abaalmarinta National Film Award hadda kahor ku qaatay jiliinkiisa heerka sare eh, waana actorka lagu magacaabo Fahad Faasil oo lagu soo dhaweeyay filimka Pushpa. Sidoo kale directorka lagu magacaabo Sukumar wuxuu sheegay Fahad Faasil filimka inuu ku lahaan doono awood dhammaystiran. Sidoo kale dabcan markii la fiiriyay Stylish Star Allu Arjun si awood badan u wada dagaalami doonaan. Pushpa waa filim Hindi oo idil ka dhexeeyo oo luqadda af Telugu keliya laguma daawan doono, dhammaan luqadaha kala duwan ee Hindiya lagu daawan doonaa. Qorshahan wuxuu yahay, daawadayaasha qama, 13-ka bisha Agosto in tiyaatara la saaro. Saa darteed Fahad Faasil ayaa lagu soo dhaweeyay filimkan si uu laadar kaga noqdo. Sidoo kale director Sukumar wuxuu qirtay toddobaadyada ugu dambeysay inay la xiriireen Vijay Sethupathi, xidiga awoodda badan ee reer Tamil, laakiin Vijay Sethupathi wuu ka cudur daartay markii laga cabir qaatay, daawadayaasha qiimaha badan, inuu ku mashquulsan yahay howlo kaleeto. Marka haatan nasiib wanaag waxay gacanta ku dhigeen tiimka filimka Pushpa Fahad Faasil oo ka qayb qaadan doono jadwalada ugu dambeeya filimka ugu muhiimsan, dhowaana dabcan lasoo gabagabayn doono. Markaana soo qaadan akhbaar ku aadan wiilka la wada jecel yahay Kartik Aaryan. Waan ka xunnay, akhbaar wanaagsan kama soo yeelaysa xaaladii, sababta waxaa shaaca laga qaaday inuu ku dhacay COVID-19 ama coronavirus. Kartik Aaryan wuxuu ku dhacay COVID-19 xilli uu ku guda jiray shaqada filimkiisa lagu magacaabo Bhool Bhulaiyaa 2 oo dabcan haatan duubis ka socotay magaalada Mumbai. Haatan waxaa la sheegay dhammaan tiimka filimkan, haba ugu horeeyaan Kiara Advani iyo Tabu oo filimkan la jilayaan, iyo sidoo kale directorka lagu magacaabo Anees Bazmee, dhammaantood waxaa la sheegay dabcan baaritaan in lagu sameeyey, sidoo kaleetan dabcan la geliyay karantiil. Kartik Aaryan wuxuu dabcan rajeynaya dhawaan inuu kasoo kabto COVID-19, laakiin jilaagan wuxuu raacay tilmaamaha ay siiyeen qolyaha caafimaadka ee gurigiisu joogi doonaa. Sidoo kaletana gebi ahaanba shaqada filimkiisa Bhool Bhulaiyaa way hakatay. Tani waxay ka dhigantahay, daawadayaasha badan, kiisas coronavirus COVID-19 inay kusoo badanayaan gobolka Maharashtra iyo gaar ahaan Mumbai. Dhowaana dabcan COVID-19 wuxuu ku dhacay jilaayaal kala duwan oo Bollywood ka tirsan sida Ranbir Kapoor, actorka lagu magacaabo Siddhant Chaturvedi, directorka lagu magacaabo Sanjay Leela Bhansali iyo jilaayaal kaleeto. Haddana dabcan COVID-19 wuxuu ku dhacay Kartik Aaryan. Dhinaca kale sheekooyin kale isla coronavirus waxaan soo qaadan karnaa rugcadaaga caanka laga dambeysatay Kaushik oo looga haray aflaanta inuu kaga soo muuqdo dhanka shactirada. Sidoo kaletana waa director weyn, waxaa ku dhacay coronavirus COVID-19. Haba ku dhacay maxumaysatay Kaushik, laakiin xaalad ahaan aad u liitaa, neefta ku dhegtay, waxaa la dhigay isbitaal, saacadihii ugu dambeeyay isbitaal uu ku jiray. Balse hadda akhbaarta wanaagsan soo yeeraysa waxay tahay Satish Kaushik waxaa la xaqiijiyey inuu soo kabanayo, inkastoo weli isbitaalka uu ku jiro. Satish Kaushik waxaa lagu xasuusan doonaa inuu sameeyey filmo badan oo classic ah oo uu ka mid yahay filimkii Tere Naam ee Salman Khan sida weyn lagu ammaanay, iyo aflaan kaloo dabcan ka mid yihiin Hamara Dil Aapke Paas oo uu sameeyey Anil Kapoor, iyo sidoo kale wuxuu sameeyey dabcan Hum Aapke Dil Mein Rehte oo uu sameeyey dabcan Anil Kapoor iyo Kajol, iyo aflaan kala duwan uu sameeyey. Marka Satish Kaushik shactiraan caanka asigana COVID-19 ku dhacay, laakiin xaalad daran ayuu galay. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, qodob xiiso badan oo ku aadan waxaan fiirin doonaa sheekooyinka dhankaasi Koonfur Hindiya. Sheekada xiisaha badan waxay tahay atirashada caanka lagawada dambeeya Nayanthara ayaa si rasmi u amba qaaday duubista filimkeeda weyn Annaatthe oo ay la jileyso superstarka lagu magaca Rajinikanth. Kani wuxuu ka mid yahay aflaanta ugu waaweyn ee Tamilka la imaan doonaan sanadkan qaybihiisa dambe, gaar ahaan feestada Diwali oo ku beegan 5-ta bisha November. Filimka Annaatthe Rajinikanth hogaamiye ka yahay, Nayanthara waxay ku matalaysaa lamaantiisa. Waxaana lagu xasuustaa labadan in sanadka hore ay wada sameeyeen filimkii Darbar oo Sunil Shetty laadar uu ka ah. Marka Nayanthara waxay u tahay mar labaad inay dabcan superstarka weyn Rajinikanth iyo Soomaalida u yaqaaniin Jestoole inay la sameynayso filimka Annaatthe oo haatan duubistiisa la amba qaaday. Sidoo kaleetana mashruucan, daawadayaasha qambad, waxaa ku jiraan jilaayaal kala duwan ay ka mid yihiin Jagapathi Babu oo door muhiima ku leh. Sidoo kale waxaa ku jiro actorka caanka ee laga dambeeyo Prakash Raj, Soomaalida u yaqaaniin Sarabta. Waxaa ku jirta atirashada caanka ee Keerthy Suresh iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Khushbu. Waxaa la isugu keenay jilayaal kala duwan, waxaana filimkan directorka ee mas-uulka caanka laga dambeeya Siva. Sidoo kaleetana waxaa maalgelinaya shirkadda caanka laga dambeeya Sun Pictures. Qorshahan wuxuu yahay Annaatthe in la daawado dabcan feestada Diwali, sida haatan tiimka filimkan ay qorsheenayaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimo badan, waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qaybka filimka wena Triple R. Update aan kaga helnaa sheekada ka cusubna waxay tahay tiimka filimkan waxay xaqiijiyeen toddobaadka ugu horeeya bisha May shaqadiisa inay soo gabagaboobi doonto. Akhbaarta kalena filimkan ka jirtana waxay tahay filimkan waxaa la sheegay dabcan in haatan lasii iibiyey si hordhace OTT-giisa ama onlinekiisa, waxaana dabcan isla dhexmarayaa in filimkan lagu iibsaday 260 karoor lacag gaarayso ayaa lagu iibsaday xuquuqdiisa baahinta ee OTT da. Weliba waxaa la sheegay producerka filimkan ee lagu magacaabo DV DV Danayya lacag waali ayuu ku dhufsaday, maadaama uu qaadanaya 260 karoor keliya OTT lacagtaas ku iibsaday. Laakiin ilaa iminka si rasmi shaaca loogama qaadin shirkadda laga iibiyey, ma Netflixa, ma Amazona, ma Sun NXT, mise dabcan waa Aha Video. Dabcan shirkadda eete waa la ogaan doonaa, laakiin Triple R lacagtan in laga bixiyo waa wax la filaya, maadaama uu yahay film weyn oo dunida laga wada sugayo, dhammaan luqadaha kala duwana lagu daawan doono, hogaamiyaalna ay ka yihiin Ram Charan iyo sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, xidiga caanka laga dambeeya Junior NTR, halka dabcan Alia Bhatt iyo Ajay Devgan doorar muhiim ay ku leeyihiin. Markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha, filimka actionka ee Mumbai Saga u suura gashay axadiisa koowaad ganacsi heer sare inuu sameeyo, wuxuuna keenay 3 karoor bar, sida ishaaca ka qaada shabakada Box Office India. Axadiisa koowaad ganacsiga heerka sare uu sameeyay filimka waxay gelis rajo ku aadana maalmaha shaqada ganacsi wanaagsan uu sameeyay, laakiin culayska ugu weyn haysta waxay tahay filimkan dabcan saameynta COVID-19 oo Hindiya kusoo badanayso. Sidoo kale tan waxaa jirta xanibaad kala duwan oo tiyaatara lagu soo rogay. Filimka Mumbai Saga haatan muddo 3 maalmood wuxuu soo xaray 8 karoor bar, waa ganacsi liita, laakiin filimkan axadiisa koowaad ganacsiga uu sameeyay waxay muujinay haddii xaaladii caadi ahaan lahayd filimkan wax weyn uu sameyn lahay. Waxay ka dhigan tahay marka John Abraham iyo Emraan Hashmi filimkooda lacagtu ximbaarsan yahay 50 karoor miisaaniyad gaaras ma soo celin karo, laakiin mashruucan wuxuu muujiyay, daawadayaasha qiimo badan, haddii dhibaatooyinka haatan Hindiya ka jira kiisas coronavirus soo badanay aysan jiri lahayn, mashruuca inuu guuleysan lahay, ganacsi wanaagsanna uu sameyn lahay. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimo badan, filimka lagu magacaabo Mosagallu ee Telugu asigan ganacsi fiican ma uusan sameyn. Saddexdiis maalmood ugu horeyso wuxuu keenay ku dhawaad 2 karoor, waana ganacsi liita markii loo fiiriyo waa ganacsigiis dibad iyo dal markii la isku daro waxa loo yaqaano worldwide gross. Filimkan hogaamiyaal ka yihiin Vishnu Manchu, Kajal Aggarwal iyo Sunil Shetty, sheekadiis waa la ammaan, laakiin hadalhayntiisoo liidato iyo sidoo kale dabcan tiyaatarada cariiri ku noqdeen waxay ka dhigan tahay filimkan inuu burburo gebi ahaanba. 2 karoorna kuma filna weekendigiisa koowaad uu keenay, maadaama 50 karoor miisaanadu ximbaarsan yahay. Dhinaca kale, filimka Jafu Ka Bharu Jaleega oo hogaamiye uu ka yahay actarka caanka Kartikeya ee ku caanbaxay filimkii RX 100, asigana mashruucan wuxuu noqday flop, maadaama 5 karoor uu soo xaray weekendigiisa koowaad ama 3 maalmood ugu horeysa ganacsigiis dibad iyo dal. Waxay ka dhigan tahay filimkan asigana daadka ayaa qaaday sida haatan muuqato. Ugu dambeyntii aan soo qaadano Today in History. Maanta kale taariikhaan aflaanta caanka ee soo baxeen waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabo Rajkumar oo hogaamiyaal ka ahayn Anil Kapoor iyo sidoo kale Madhuri Dixit iyo Naseeruddin Shah. Inkastoo filimkan fariintiisa la ammaanay, haddana wuxuu noqday mashruuc guuldareysto flop ah. Rajkumar wuxuu soo xareeyay filimkan 5.68 karoor. Waxaa la daawaday 22-kii Maarso sanadii 1996-dii, waxaana lagu qarash gareeyay 6 karoor iyo bar. Filimka Rajkumar qolyaha cajaladaha qiimaha waxay keeneen 2.85 karoor. Sidoo kale filimkan waxaa tigid goosteen 6,125,000 oo qofood. Lacagtii 5.86 karoor uu keenay filimka Rajkumar muddo haatan laga joogo 25 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhowaad 65 karoor. Dhinaca kale, filimka Rajkumar waxay isku dhacay mashruuca lagu magacaabo Bambai Ke Babu oo dabcan hogaamiyaal ka ahayn Saif Ali Khan, Atul Agnihotri iyo Kajol. Filimkan asigana wuxuu noqday mashruuc burbure, maadaama uu soo xareeyay 1.83 karoor, waxaana lagu qarash gareeyay 2.25 karoor. Bambai Ke Babu qolyaha cajaladaha qiimahan waxay keeneen 68 lakh oo xitaa 1 karoor ma aysan ka helin. Filimkan waxaa tigid goosteen 1,937,000 oo qofood. Lacagtii uu soo xareeyay sida haatan diiwaan gashan oo ahayd 1.83 karoor filimka Mumbai Ke Babu 25 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhowaad 20 karoor. Dhinaca kale, maanta kale waxaa soo baxay filimka Aftab Shivdasani aad iyo aadka loogu ammaanay ee la wada jecel yahay, Soomaali u yaqaanay Aftab iyo 4 sano jecelka. Waa filimka lagu magacaabo Koi Pyaar Hai. Filimkan wuxuu noqday mashruuc guuleystay oo average ah. Aftab Shivdasani, Amisha Patel, sidoo kale Jackie Shroff iyo jalaal kale filimkan sameyn. Mashruucan guuleystay average noqday wuxuu soo baxay 22-kii Maarso sanadii 2002-dii, wuxuuna soo xareeyay 7.58 karoor. Waxaa lagu qarash gareeyay 5 karoor bar. Filimkana qolyaha cajaladaha qeybiyaan waxay ka heleen 3.90 karoor. Sidoo kale tan waxaa tigid goosteen 4,646,000 oo qofood. Filimka Koi Pyaar Hai dabcan lacagtii uu soo xareeyay 7.58 karoor muddo haatan laga joogo 19 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhowaad 47 karoor. Sidoo kale filimkan waxay isku dhaceen mashruuca lagu magacaaba 16 December oo dabcan fariintiis aad iyo aadka looga helay, arrimaha sirdoonka iyo fariinta wadaniyadda ximbaarsanay. Filimkan waxaa hogaamiye ka ahayn Danny Denzongpa, Gulshan Grover, Milind Soman iyo jalaal kaleeto. 16 December asagana wuxuu noqday filim guuleystay oo average ah, maadaama uu soo xareeyay sida haatan diiwaan gashan 6.36 karoor, waxaana lagu qarash garay 4 karoor. Sidoo kale qolyaha cajaladaha qaybeen waxay ka heleen saami ahaan 3 karoor, waxaana tigid goosteen si diiwaan gashan 3,496,000 oo qofood. Lacagtii 6 karoor oo soo xareeyay filimka 16 December muddo haatan laga joogo 19 sano kadib waxay u dhigmataa 95 karoor. Guud ahaana barnaamijkeena akhbaaraadka arrimaha fanka iyo sidoo kale sheekooyinka box office aan isku darnay intaasaan kusoo celinana. Fadla firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.